Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay odayaal dhaqameedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkoodu muxuu daaran yahay mise maxaa laisku khilaafsan yahay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciidamadii BSF iyo Puntland maxaa kala qabsaday, halkii ayay usoo goosteen BSF? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad kanalkan soo booqatay, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta sida tooskaa noogu xidhan. Imaashihii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxa uu waddo cusub oo toos ah u furay odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la arkayay markii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu iskugu yeedhay odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood shir ay u dhammaystiran yihiin, iyadoo la arkayay in qayb keliya ama qayb yari ay kasoo qayb gashay shirkaas ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku furay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo kala qaybsamay laba qaybood, halka odayaal dhaqameed jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay doonayaan in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood si toosa lagu wareejiyo xukuumadda Somaliland, kuwa ku xidhan magaalada Hargeysaha ee caasimada Jamhuuriyadda Somalilandna iyagana loo soo wareejiyo, ay halkaasoo ay ka dhacaan heshiis nabadeed, halka odayaal dhaqameed kalena ay doonayaan in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood la saaro maxkamad, islamarkaana ciddii ay tiirka la doonayo in la istaajiyona tiirka la istaajiyo oo halkaasi lagu toogto. Haddaba odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey weji qabax kala kulmayey go'aanadaas caakiran ee iska hor imanaya, iyadoo ay jiraan warar kale oo hoose oo sheegaya in odayaal dhaqameedku ay isku haystaan maamulka Laascaanood iyo magaca laftigiisaba, iyadoo la arkayay garaado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna odayaasha ay go'aanku ka go'o, iyagoo ay isku haystaan magaca Waqooyi Bare iyo Sool Bari, iyadoo khilaafkaasi uu ku salaysan yahay beelo gaar ah, islamarkaana la doonayo in xilka ama talada lagaga qaado Firdhiye. Haddaba odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iskugu habar wacday, islamarkaana doonaya inay shir dhammaystiran oo shacabka ah iyo maamulka Laascaanood ba u dhammaystiran yihiin ay ku wada hadlaan, kaga hadlaana magaca Waqooyi Bari, islamarkaana ay ku gorfeeyaan, iyadoo la arko in magaca markii loo bixinayay Waqooyi Bari ay ku degdegeen. Odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood qaar ka mid a waxay doonayaan inay dhakan iyo Somaliland ay usoo jibaystaan, iyadoo ay taasu dhalinayso shaki weyn oo lagu kala qaadayo halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab xooggan kala kulantay magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab xooggan kala kulantay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab xooggan kala kulantay Puntland, iyadoo ay ciidamada BSF ee afka dowladda ku dagaalamayay ay shalay tolo qunyarun laga soo dareeriyey xarooyinkii Gaalkacyo, islamarkaana saakana waaguu ku baryay iyagoo ay taagan yihiin ciidamada Puntland xarooyinka ay ku lahaayeen Boosaaso. Tan ayaa haddaba Puntland ka dhigaysa mid awood badan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ka dhigaysa mid aad u hooseysa. Tallabadan ay qaadeen ciidamada Puntlandiha ayaa madaxweynahoodu aada ugu ammaanay, isagoo ku sheegay inay tallaabadan ay tahay mid horumarineed, ilaalinayeenna ammaanka dalkooda.